Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Rabbigay haydan xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan ee muhiimka, walaalayaal. Waxaan rabaa halkan inaan idinkugu soo gudbiyo salli Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, ama qaab lagu saliyo oo horey muuqaaladii hore arrimaha uga waramayay aanan u sheegin, insha Allahu tacaala. Salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam qaabka loogu salinayo, marka laga yimaado inta sugan ama xadiistu sheegeen caleyhi salaatu wasalaam looga wariyey, waa wax iska yani jaantaafuna, yani ballaaran oo waasic ah. Wax kastoo bannaan oo ammaan ah oo maaragtay haddii la kuran yahay noqonaya xaqi Nebiga caleyhi salaatu wasalaam inaynu ku gudano, waa shay iska jaa-is iska bannaan. Marka waxaan rabaa mid halkan inaan idinkugu soo gudbiyo oo ah albaabkii Ilaahay idinkugu dambi dhaafi lahaa, umuruhiina Ilaahay ku sahli lahaa, culeysyada Ilaahay idinkaga qaadi lahaa. Arrimaha noocaasa ee salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ducooyinka iyo howlahaas kuwa aan ka daalayna ma ahan. Hadba nooc ama qaab gooni aan usoo qaadan doonaa si nolosheennu ay isku furfurto, u quruxsanaato, Ilaahayna u raalli oga noqdo, insha Allahu tacaala. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam salligiisa fawaa-ida laga helayo waa mid kutubta iyo buugaagta lagu diiwaangeliyey, cajaa'ibta iyo mucjisooyinka ay muujiyeen dadkii hore wanaagsanaa ee Ilaahay yaqaana ay ku sugan tahay, oo faa-iidooyin badan oo maanta halkan aan kusoo koobi karin laga helayo, insha Allahu tacaala. Laakiin halkan qaab gooniya idinkugu soo gudbinaya waa qaabkii ama salligii loogu dambi dhaafay imaamkii la ohan jiray Shaafici caleyhi raxmatullah, Ilaahayna jannada uu ku geliyey, bal sidii caruuskii jannada loogu gelbiyey. Shaafici wuxuu ka mid ahaa imaamkaasi, caalimka, aqoon-yahankaasi, suugaanyahankaasi, Ilaahay ha u naxariistee, dadka aadka iyo aadka u jeclaa salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, gaar ahaan yacni dhinacyada salaadaha iyo howlaha markii laga yimaadana, yani waajibnimada iyo arkaanta uu ku daray laga yimaado, kaab dhaqankiisii nololeed aada iyo aada cajaayib ulaha uga buuxay, sida Nebiga u weyneynayo, halkiisa u weyneynayo, u sharfayo. Xitaa waayahaasi la sheegay in Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh lagu tuhmay inuu noqday madhabta xadjirka ee Shiicada, yacni siduu Nebigu ugu salinayo, aalubeytka u jecel yahay. Waana isagii gabayga qiimaha badnaa ee taariikhda galay ka tegay uu yidhi: "Haddii aalka Nebi Maxamed jacaylka la jeclaanayo sidaa lagu noqonayo, inaan raafido ahayba kaba soo qaadaba." Sidaa darteed, isagoo Yeman joogo cilmi usoo raadsaday ayaa khaliifkii xilligaasi Cabaasiyiinta loo sheegay arrintaas. Isagoo jeebaysan baa intii Yeman laga qaaday ayaa waxaa la geeyay Baqdaad, Ciraaq, iyadoo tuhmadaasi loo haysta. Markii la ogaaday inuu beri ka yahayna waa la fasax. Yacni dadka qaarkood marka cibaado iyo wanaag uu sameynayo, tuhmo khaldan markii laga qaato, dhibaatooyinkay sababaysa halkaa ka garanaysa. Shaafici markaynu fiirino dhinaca salligay, siduu u ixtiraami jiray qaabka Nebiga loogu sallay sala Allahu calayhi wasalam, waxaad ka arkaysaa inuu waajib yeelay in Nebiga lagu saliyo ataxiyaadka salaada ugu dambeeya. Ataxiyaadka salaada ugu dambeeya, salaada subax, casar, duhur, maqrib, cishe, salaadaha waajibka iyo salaada aad tukanaysid ataxiyaad kale, ataxiyaadka kan ugu dambeeya salaada aad uga baxaysid, haddaadan Nebiga ku sallin oo aadan soo magac qaadin, salaadaada waxba kama jirto ayuu Shaafici qabaa. Baynamaa inta badan culimadu ay taa uga duwan yihiin, waana hadal uu ku saxan yahay raxmatullaahi caleyh. Marka salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada arkaanteeda ayuu ku daray Shaafici marka la joogaa taxiyaadka qeybta ugu dambeysa. Shaafici dhinaca kale wuxuu sunno u arkay oo shay fiican u arkay salaada ataxiyaadkeeda hore, hadday ataxiyaad hore leedahay, ka dambe maa, ka dambe arkaanta uu ka mid yahay salligu, ataxiyaadka hore in lagu saliyo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, la yirahdo "Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed", oo Rasuulka Ilahi lagu saliyo sala Allahu calayhi wasalam. Ataxiyaadka koobaad ee hore ee salaada ee midii laba ataxiyaad leh weeye, inay sunno tahay buu dhahay, baynamaa inta badan culimmadu ay ku khilaafsan yihiin arrintaas, waanuu ku saxan yahay, Ilaahay ha u naxariistee. Shaafici wuxuu sunno u arkaa, madhabkiisana ku qariran, in qunuudka salaada subax, dee madhabka Shaaficiguna sidaa yahay, salaada subax waxaa qunuud la yihahdaa markii salaada la dhameeyo labada ragcadood oo "Samica Allahu liman xamid" laga yihahdo ayaa qunuud imaamku qunuudaya, aamiinna ay dhahayaan maamuuniinta. Qunuudkuna waxa weye waa duco salaada subax la ducaysanayo. Halkaas Shaafici wuxuu u arkaa in Nebiga lagu salinayo uu sunno yahay. Qunuudka laftirkiisa culimo badan ma qabaan oo waxay dhahayaan wixii dhibaato abaar jirtay, colaad jirtay, waxaasaa loo ducaystaa, laakiin mid joogtaa subaxa ma jiro. Laakiin Shaafici isagu sidaasuu qabaa. Hase ahaatee qunuudkaasi in lagu saliyo Nabiga ayuu sunno ka dhigay. Ramadaanka sidoo kale marka witirka la joogo, qunuudka ducada la ducaynayo witirka, in saliga lagu saliyo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Waa sunna u arkaa. Wuxuu kaloo salaada qeyb ka mid ah u arkaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo haddii aad ka tegtid sujuudu sahwi la imaanaysid marka rukniga xilligu yahay laga yimaado. Shaafici sida uu salliga nebiga iyo nebiga xaqiisa u ilaalinaya waxaa ka mid ah, Ilaahay u naxariistee, in uu u arkay in khudbada jumcada inay ansaxdo salliga Nebi Maxamed baa ka mid ah waxyaalaha ay ku ansaxayso, oo hadduusan ninka khudbaynaya ama imaamka khudbaynaya uusan nebiga ku sallin khudbada, gaar ahaan midda hore, khudbadii ma ansixin. Marka ansixitaanka khudbada jumcada Shaafici wuxuu ka mid yeelay salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Salaada janaasada sidoo kale, qofka midka lagu tukanayo, salliga nebiga ayaa arkaanteeda ka mid ah. Haddaan qofku uusan samayn aysan salaada ansixin. Waa sidoo macnaha nebiga salligiisa u weyneyn jiray, Ilaahay ha u naxariistee. Sidoo kale wuxuu sunno u arkay, culimmada inta badan ay uga duwan yihiin, markuu qofku neef qalanayo, udxiya ha ahaato, mid caadi ha noqdo, wuxuu ka ganacsanaya ha ahaato, inuu salliga nebiga sheego qofku sunnu u arkay Imaamu Shaafici. Oo tusaale markaa wax gowracanaysid, bismi illaah, Allahu akbar, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, neefkiisa ku qalanaysa, waa sunnu uu arkay, Ilaahay ha u naxariistee. Inahaas iyo ina kale waxaan ku dareeminaa siduu u qadarin jiray salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahayna uu ku karaameeyey oo ku sharfay. Salliga kutubtiisa mid ka mida ku sheegay ee qiimaha badnaa ee qisada aynu raacin doonana leh baan rabaa halkan idin kugu soo gudbiyo. Dhageysta salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam qaabku ugu salliyey Imaamu Shaafici ee cajiibka leh. Wuxuu yidhi: sala allahu calaa nabiyina kulamaa dakarahu addaakiruun wagafala can dikrihi alghaafiluun wasallaa calayhi fi lwaliina waalaakhiriin afdala waakthara waaskaa maa sallaa calaa axadin min khalqih wazakkaana waiyaakum bisalaati calayhi afdala maa zakaa axada min ummatih bisalaatihi calayh sala allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calayhi waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wajazaahu allahu cana afdala maa jazaa mursalan canman ursila ilayh, fainahu anqadanaa bihi min alhalaka wajacalnaa fi khayri ummatin ukhrijat linnaas daa'iniina bidiinihi aladii irtadaa واصطفى به ملائكته ومن أنعم عليه من خلقه، فلم تمس بنا نعمة ظهرت ولا بطنت نلنا بها حظا في دين ودنيا أو دفع بها عنا مكروه فيهما وفي واحد منهما إلا ومحمد صلى الله عليه وسلم سببها، القائد إلى خيرها والهادي إلى رشدها، الذائب عن الهلكة وموارد السوء في خلاف الرشد، المنبه للأسباب التي تورد الهلكة، القائم بالنصيحة في الإرشاد والإنذار فيها. فصلى الله على محمد وآل محمد كما صلى على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. Sidaas ayuu yidhi Shaaficu nabigu ugu saleeyay sala allahu caleyhi wasalam. Salligan ama qaabkan ama ereyada kan wuxuu kordhaca ka mid yahay waxyaalaha ugu sameeyey kitaabkiisa qiimaha badan. Kitaabkan sida idiin muuqato waxaa la yihahdaa Risaalaha baa la yihahdaa. Shaafici baa qoray, waana kitaabka hordhiciisa iyo waxa macno ee ku jira ilaa hadda culimmadu la wareersan yihiin, la yaaban yihiin. Balaaqada, aftahanimada, aqoonta waxaa ku jira ee xikam iyo cilmi ah ilaahay hadda saa loo guranayo, ilaahay hadda saa loo guranayo. Hadda waa Shaafici oo dhintay 204 hijriga markuu ahaa, 150 ayuu dhashay, 150kii hijriga ayuu dhashay. Xilliga Abu Xaniifa uu dhintay ayuu dhashay. Afarta madhab aad maqashaan, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed wey soo ma? Abu Xaniifa xilliguu dhintuu dhashay, 150kii buu dhashay, 204tiina waa dhintay hijriga. 1441daan marayno, 12 qarni ka hor buu dhintay raxmatullahi caleyh. Ilaahay haddana kutubtiisa oo kan ugu horeeya laga cilmi maalaya. Kitaabkan wuxuu ga hadlayaa fahamka sunnada iyo fahamka Qur-aanka iyo usuululfiqi. Waana ninka ugu horeeyey usuululfiqi, sida fahamka aayaadka iyo xadiiska loo adeegsanayo ee loo hirgelinayo.
Qaanuunka ka dejiyay waa ninka ugu horreeyey, waana kitaabkiisaas Alrisaala la yiraahdo, raxmatullahi caleyh. Muqadamada dheer ee Ilaahay ku ammaanayo, rasuulkiisa ku ammaanaya buu ku jiraa salligan. Marka qofkii ag yaala ama garanaya halkaasuu ka heli karaa. Inta kalena hoos commentiga ugu horeeya aan ugu soo qoraya insha Allahu tacala. Xoogaa waa dheerta, laakiin wax kastay ka macaanta. Filmaanta kuwa uga adag waan qabanaa oo waan naqaanaa magacyadooda, haynaa erey isdhaafsan baan naqaanaa, heesti wixii lagu tiraan garanayna. Maxaa yeelay caqligaada u sahashay inay kuwaasi soo galaan. Kanna u sahal, ka dhaadhici. Waxaan waa adagii meesha wax la yirahda ma jirto. Haddaad naftaada u sheegtay inay fudud yihiin, waa fudud yihiin, maasha Allah. Laakiin haddaad ka dhaadhicisid kan ugu fudud shayga inuu adag yahay, waa adkaanaya. Hoosta ayaan kugu soo qoray insha Allahu tacaala. Marka wanaajiya qaabkaad ugu sallinaysaa nebiga, waayo salligaad ku sallinaysid nebiga oo loo bandhigaya. Wanaajiya qaabkaad u dhahaysaan, alfaadaad u adeegsanaysaan, ereyada ammaanta, saad Ilahay ugu mahad celinaysa, sababtoo nebiga waa loo bandhigaya. Markaa nebiga ku salid waa loo bandhigaya. Qaabka u saladu qaab sakaraada yahay ama Allow idhaafi uu yahay ama daba go-an yahay, de nebiga waa la tusaya. Marka mar walba nebiga salliga aad ku sallinaysa waa la tusaya, hagaajiye. Qaybtaana waa qayb fiican. Macnaheedu marka waa maxay? Ilaahay ha ku salliyo nebigiisi Muxamed ahaa. Raallinaga ahaada haddii muuqaalku dheeraado, sababto waa laga maarmaan igu qaatay insha Allahu tacaala. Rabbigay ha ku salliyo nebigiisi Muxamed ahaa. Mar walba oo ay xasuusanayaan kuwa xasuusanaya, Ilaahay ha ku salliyo. Mar walba oo ay hilmaansan yihiin kuwa hilmaansan salligiisa, sidoo kalena Allah ha ku salliyo. Ilaahay ha ku salliyo Nebi Maxamed ummadii hore dhexdooda iyo ummadihii dambe dhexdooda. Ammaantan ugu fadliga badan oo ugu tiro badan oo ugu nadiifsan oo qof khalqiga Ilaahay ka mida uu nebigu ku salliyo sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay annaga iyo adinkaba ha nagu nadiifiyo, ha nagu daahiriyo, ha noogu dambi dhaafo. Bimacnaa salliga nebiga tan ugu fadliga badan oo abaalmarina ee qof nebiga ku salliyey lagu abaalmariyo. Naxariista Ilaahay, nabadgelyada Ilaahay, barakooyinkiisa dushiisa Allah yeela Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna naga abaalmariyo diintuna soo gaarsiiyey, ha nooga abaalmariyo. Rabbi ha naga abaalmariyo. Wax looga abaalmariyo mid lasoo diray kii loo soo diray looga abaalgudo, Ilaahay ha ku abaalgudo. Sababta waxaa weeye halaag buu naga badbaadiyey. Sababta xun waxa weeye Ilaahay Nebi Maxamed sababtiisa wuxuu nooga dhigay ummadda tan ugu khayr badan. Ilaahayna naga dhiga kuwa ka diin yeesha diintiisii uu raalliga ka ahaa ee uu doortay. Nimco ma jirto muuqata iyo mid qarsoon oo aan gaarnay haddaynu ummadda Maxamed nahay, ama diin ha ku saabsanaato ama adduunya ha ku saabsanaato ama dhibaato nala ka difaacay ama waxoo dhanba isku dar, ilaa Nebi Maxamed asagaa sabab u ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Asagaa ah hogaamiyihii khayrkeeda, hanuunka khayrkiisii asagaa ahaa. Asagaa ah midka naga difaacaya halaaga iyo meelahaan ku halaagsamayno ee sida toosan kasoo horjeeda. Asaga weye midka nagu baraarujiyey waxyaalaha lagu halaagsamo. Asaga weye ka noo nasteexiyey ee na toosiyo nala taliyey. Asaga weye midka nooga digay meel kastoo dhibaata naga soo gaarayso. Marka Nebi Maxamed iyo aalkiisii Ilaahow ku salli sidaad Ibraahim iyo aalkiisii ugu salliday. Intaas weye macnaha salligaa macaan. Xaqiiqatan markaan dul istaagay anigu anoo yani kitaabkan saa u baali rogayo fiirfiirinaya, waxyaalihii isoo jiitay ayay ka mid ahayd qisaynay lahayd arrintan kusoo aroortay. Shaafici markuu dhintay ayaa dadka is yaqaanin mid ka mid a saalixiintii riyo ku arkay. Wuxuu weydiiyey Rabbi wuxuu ku abaalmariyey, oo waxaa la yidhi: Shaafici oo Ilaahay muxuu kugu sameeyey markaad dhimatay? Wuxuu yidhi: Ilaahay waa ii dambi dhaaf oo waa ii naxariistay oo jannada ayuu caruus yacni haddii Alla kuuran yahay iyo xaflad iigu sameeyey. Sababna wuxuu ahaa salliga aan ku salliyey Nebi Maxamed qaabkaan ugu salliyey ee kitaabkayga Risaala ku qoran oo kan ah. Soo ma jirto qofka caruuska markii lasoo gelbinayo ubax baa lagu daadiyaa, waxbaa lagu firdhiyaa, saasoo kalea jannada laygu soo gelbiyey buu yidhi. Sababna salligaana u ahaa buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam ee nebigu ugu salliyey. Marka haka qadinina insha Allahu tacaala, ku celceliya, waad fahmaysaan insha Allahu tacaala. Qalbigii runa oo Nebi Maxamed daacad u ah oo Ilaahay daacad u ah oo diintiisa daacad, Ilaahay waa u fududaynay insha Allahu tacaala. Ammaanta Ilaahay iyo rasuul ammaanay, yacni uu tilmaamaha bini-aadanka kiisa caasiga iyo kiisa Ilaahay ateecay uu ka bixiyay Shaafici ee muqadimada kitaabkaas cajiib bay leedahay. Dib baa ugu noqon kartaa marka qofkii fahmaya. Aan dib idinkugu celiyay marka aan dul maray insha Allahu tacala, kadibna aan soo gebagabeeyo. Ilaahay hanoogu gebagabeeyo khatumo wanaagsan mar walbe. Sala Allahu calaa nabiyina kulamaa dakarahu adhaakiruun wagafala can dikrihi alghaafiluun.
Wasallaa calayhi fi lwaliina waalaakhiriin afdala waakthara waaskaa maa sallaa calaa axadi min khalqih, wazakaana waiyaakum bisalaati calayhi afdala maa zakaa axada min ummatihi bisalaatihi calayh. Wassalaamu calayh waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wajazaahu allahu cana afdala maa jazaa mursalan canman ursila ilayh, fainahu anqadanaa bihi min alhalaka wajacalana fi khayri ummatin ukhrijat linnaas daa'iniina bidiinihi aladi irtadaa واصطفى به ملائكته ومن أنعم عليه من خلقه، فلم تمس بنا نعمة ظهرت ولا بطنت نلنا بها حظا في الدين والدنيا أو دفع بها عنا مكروه فيهما أو في واحد منهما إلا ومحمد صلى الله عليه سببها، القائد إلى خيرها والهادي إلى رشدها، الذائب عن الهلكة. الذائب والدفاع دوي نبي هلاك ونغا دفاعيا ونغا علينيا، وموارد السوء في خلاف الرشد، المنبه للأسباب التي تورد الهلكة، القائم بالنصيحة في الإرشاد، رسولك تغناوي نصيحية توسن والإنذار فيها. فصلى الله على محمد وعلى آل محمد كما صلى على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. Aad iyo aad baad u mahadsantihi, Rabbigay hanagu wada anfaco insha Allahu tacaala. Taasaan jeclaystay inaad ka heli doontaan waa rajeynaya. Dhammaantiin Rabbigay haydan xafido, idaylkiin horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.